Halkani waa Wadani News.
Waa habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Februari sannadda 2019-ka. Warkaasoo dhanna waxaa u diyaara wariyahayaga Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Mahadsanid Maxamed Daahir Degane. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb gelaya shirka Ururka Midowda Afrika oo ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Shirkii 32aad ee Ururka Midowda Afrika ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana shirkaasi ka qayb gelaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Shirka oo 2 maalin socon doona ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa in arrinta markaasi ku aadan barakacayaasha iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahay qulqulka qaxootiga muhaajiriinta Afrikaanka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulanka ka qayb galay ayaa waxa uu kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda iyo dhaqaalaha. Dowladaha Masar, Angola, Koonfur Afrika iyo Algeria ayaa waxa ay sanadkani dhaqaalo badan ku bixiyeen sidii uu qabsoomi lahay shirkani 32aad ee Ururka Midowda Afrika. Sidoo kale shirka maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka qayb galaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo kulanka kadib wadatashiyo iyo sidoo kale kulamo la yeelan doona wasiirada kale ee arrimaha dibadda ee ka qaybgalaya shirka 32aad ee Ururka Midowda Afrika. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Farmaajo oo khudbadda ka jeediyey shirka ayaa madaxda ka qayb galaysa shirka ugu baaqay inay la yimaadaan go'aan siyaasadeed oo wax ka qabanaya arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Baarlamaanka Puntland ayaa u codeeyey in si wadajira loo ansixiyo golaha wasiirada oo lagu wado inuu soo magacaabo madaxweyne Siciid Deni. Sida warkani uu ku eegayo wariyaha iyaga Maxamuud Cabdinaasir Soo Faysane.
Xubnaha golaha wakiilada maamulka Puntland oo maanta dood dheer ka yeeshay hanaanka loo ansixin doono xukuumadda cusub ee uu soo magacaabayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey in golaha wasiirada si wadara loo ansixiyo. Kulanka oo ay fadhiyeen 53 mudane ayaa 26 xubnood oo ka mida ay u codeeyeen in xukuumadda si wadara loo ansixiyo, halka 24 xildhibaan ay nidaamkaasi diideen, saddex kalena ka aamuseen. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo oo shir guddoominaya kulanka ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday codaynta oo ah in si wadara loo ansixiyo golaha wasiirada cusub.
Natiijadii codku waxay noqotay mid mid, waxaa oggolaaday 24 mudane, wadar ama duuduubna waxaa oggolaaday 26 mudane, saddexna way ka aamustay, midna ma raacin. Sidaas ayuu ku ansaxay codkaasi. Insha Allahu duuduubna loogu ansixin doonaa golaha wasiirada la keeni doono markay siifiyadooda akhriyaan, halkan markay siifiyadooda kuwada akhriyaan. Inta xukuumadda la keenayo golaha inaan fasaxno maxaa ka qabtaa? Gol shaqo ma hayno, ma fasaxna inta la keenayo xukuumadda, ma oggolaateen? Waa fasax inta xukuumadda la keenayo, waana xidhan yahay.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa horay u go'aamiyey in xukuumadda cusub mid mid loo ansixiyo si loo hubiyo tayada shaqsiga wasiirka noqonaya. Hase yeeshee go'aankaasi ayaa haatan meesha ka baxay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi, kuwaasoo loo gudbin doono baarlamaanka si ay u meelmariyaan.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay gaari shacab ay saarnaayeen oo lagu rasaaseeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, maleeshiyaadka macuusleyda ayaa beeniyey in ay gaarigaasi ku rasaaseeyeen dad shacaba. Sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay gaari ay saarnaayeen dad shacabah lagu rasaaseeyey waqooyiga deegaanka Xaaji Cali. Gaariga la rasaaseeyey oo ahaa TM ayaa la sheegay inuu ka soo baxay gobolka Galgaduud kuna soo wajahnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Falkan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Macawisley. Axmed Maxamed Cabdulle waxa uu ka mid yahay waxgaradka ku dhaqan halka dhacdadu ay ka dhacday oo ah deegaanka Xaaji Cali. Waxa uu falkaasi ku eedeeyey maleeshiyaad ka tirsan Macawisley oo si bareer ah u rasaaseeyey dad shacab ah oo saarnaa gaariga. Falkan ayuu sheegay inuu ahayn kii ugu horreeyey, balse dhacda tan la mid ah ayuu sidoo kale tilmaamay in ay ku xasuuqeen maleeshiyaadka Macawisley xoolo fara badan oo dadka deegaanka ay lahaayeen.
Waa sida maaragtay wax u dhaceen, waxaa waaye dad safara oo maaragtay ka yimiday gobollada dhexe sidii Galhareeri iyo maaragtay Ceelbuur iyo dhulka gobollada dhexe ka yimid yaa waxaa loo galay meel maaragtay Xaaji Cali iyo Geelka u dhexaysa. Waxaa u galay niman maaragtay jabhadahoo meesha degan oo Macaawisley la yidhaahdo oo ayaantaba dadka ku dhibaateynaya waddada u galay, ayagoon joojin oon baabuurka joogsadha dhihin bay xabada ku fureen, waxaana ku dhaawacantay 8 qofood. Baa marka sidaasaan rabnaa inaad u ogaataan maaragtay idaacaddu ay warka u ogaato. Waxaa caddaynaya maaragta markii saakay xalay maaragtay 9 saacay ahayd markay dhibaatadu dhacday, adigu saqda dhexe wakti uu ku aadanay ahayd, saacaddii oo kooban ma hayo, laakiin saaka alasaydi dadweynihii meesha deganaay talis oo military oo meesha ku yaala iyo dadweynihii meesha deganaa iyo dadkii safarka ahay bartii lagu xabadeeyey kasoo raadiyeen, raadkii ay soo qaadeenna asigoon meelna ku leexanaya waxaa la soo geliyey xaradii Macaawisleyda. Marka arrintu sidaasay u dhacday. Arrintaasaan rabnaa inaan soo gaarsiino. Arrin saasay u dhacday, dhibaatadaas weyn oo maaragtay awelna hadda hamiinkan kaliya maahan, wakti bila ka horraysay baabuur kaley meesha ku xabadeeyeen, 100 neefoo eriyana waa ku dhimatay, dhowr qofoo dadana waa ku dhaawacantay oo waa ka horraysay arrintan ka hor dhacdadaasu dhacda ka hor ka horraysay.
Dhanka kale, Axmed Dhegey Xuurshow oo ah horjoogo ka tirsan kooxda Macawisley ee ka dagaalanta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa beeniyey eedeynta loo jeediyey. Eedeynta marka uu ka jawaabay kadib waxa uu tilmaamay in falkaasi ay ka dambeeyeen maleeshiyaad u abaabulan qaabbeeleed oo ku sugan aagga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaas waa maqlaynay, lama rabo inay idaacaduhu qabiilada waxay rabaan sheegaya oo tii hadda baraato nimankii qabiilaha iskula dhacay meesha Ceelmuluq tuuliyaha dugeeda iskula dhaca ku idaacadaha ka sheegayay. Nimanka qabiilaha inay idaacadaha warka hore ay soo dhigaan, ay soo bandhigaan lama rabo. Idaacadaha naftirka hore inay xididnaadaan la rabaa, ay wax maaragtay af Soomaaliya hore sharaf oo qiimo qarannimo ay ku hadlaan naftirkeeda la rabaa. Marka nimankaanu waa niman qabiila, waa la yaqaanaa, niman la qaraa maahan. Guddoomiyaha degmada u sheegay, waa ogyihiin, riboodo badanaa ka qoran ilaa guddoomiyaha guuda oo ah barnaamijkan wata. Dadkaas toddobada qofood oo cunuga uu yar yahay xalay yaa idin soo qaaday markaa tira gaari Cabdibilaa ma laydinku soo qaaday markaa tira ummadda Soomaalida ay warsatay sheegayaan. Ilaah baa markhaati ka ah. Nimankaas waa niman qabiila oo shaydaamayna oo shabaab u hansidaya waaye, mana ahan maaragtay Macawisleyna ma ahan. Maleeshiyaad gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan waaye oo tuulayaal kamida degmada Cadale ku sugan waaye oo la og yahay oo muddo badan mudahoraadayay oo hortaynaba la soo maray oo ummaduba ogtoo Facebookada iyo caalamadaba dhigay oo ka gabiyey oo ka guubaabiyeyey oo soo gala intii dhiig lahow ka galne dawladda galne dhahayo shabaab oo cadcadoo la yaqaan waaye nimankaas, waana niman qabiil oo isku duubana la ogyahay.
Inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhaca dhibaatooyin loo geysta dadka rayidka ah, maadaama ay jiraan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka taagan gobolkaasi.
Wafdi ka socda maamulka Hirshabelle ayaa booqasho ku gaaray degmada Cadale ee gobolkaasi, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Daahir Degene.
Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay kula hadleen bulsho weyntii, waxaana ay ka hadleen in ay dib u dhisi doonaan xarumo waxbarasho oo degmadaasi ku yaala. Waxay sheegeen inay ka shaqayn doonaan horumarinta waxbarashada, islamarkaasina ay bulshadaasi la garab taagan yihiin dadaallo dheeri ah. Arrintaasi oo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabelle Abuukar Xasan Abuukar uu sheegay in ay ka bilaabeen deegaano badan oo ka mid ah gobollada Hirshabelle. Wasiirka ayaa isagoo la hadlayey iskuulaadkii uu halka ku booqday waxa uu yidhi:
Annagu haddii aan nahay Hirshabeelle, wasaaradda waxbarashada, insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaan soo celinno dugsiyada adeegyadoodii, macallimiinta insha Allahu aan duruufta la qaybsanno, dugsiga inuu helo biyo ama ceel ha helo ama biyo kale meel kale ha ka helo, insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa. Idinkana noo ballanqaada inaad ka soo baxdaan kaalinta waxbarashada. Gabdhahayga waxaa idinkugu dardaarmaa idinka Inaad ku dadaashaan saa u soo baxdeen inaad u dhammaystirtaan aqoonta dugsi sare, jaamicad, insha Allahu tacaala. Gabdhaha, wiilasha runtii waa ka fursad badan yihiin, soo sheegay guddoomiyaha ama maamulaha uu sheegay. Marka hooyo wax baratay waxaa lahaa waa bulsho wax baratay, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Carruurtaadayaa tarbiyaynaysaa, deriskaa tarbiyaynaysaa, bulshada waxay noqonaysaa bulsho aqoon leh. Laakiin waxaa laga yaabaa ninka ragga hadduu shaqa wasiir noqdo xataa inuu hor u cararo, shaqada u ororto, laakiin guri wax u ormahayo. Marka gabdhaha waa in ku dhiirigelinayna waxbarashada. Waxaan ammaanaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga oo howl aad u baaxad weyn u haayo waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaan leeyahay dadaalkiina dadaalku dara. Waxaad tihiin ajri xasaad Allah inka siiyo. Samir badan iyo dulqaad u baahan tahay. Anigu waxaan ahay reer Balcad, daa og tihiin, ardayaan ka noqday, macallinaan ka noqday, haddana meehaasaan joogaa insha Allahu. Marka waxa waaye.
Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka wada dadaallo lagu horumarinayo adeegyada bulshada, kadib markii ay sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u ballanqaaday in ay ka caawiso horumarinta adeegyada bulshada, islamarkaasina ay sheegeen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu u ballanqaaday in mashaariic horumarineed la gaarsiinayo deegaanada maamulkaasi.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan wax soo saarka beeraha. Dhanka kale, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa dalalka Bariga Afrika ugu baaqay in ay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Sida warkan uu ku eegayo wariyaha iyaga Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Siciid Xuseen Siciid ayaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Izmir, kulan kula yeeshay wasiirka beeraha iyo cuntada dalkaasi Mudane Bekir Pakdemirli, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya labada wasaaradood. Kulanka ayaa yimid kadib martiqaad uu wasiirka beeraha iyo cuntada dalka Turkiga u fidiyey wasiirka beeraha Soomaaliya Mudane Siciid Xuseen Saciid ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada wax soo saarka beeraha iyo dardargelinta heshiisyo iskaashi oo ay labada wasaaradood horay u galeen. Wasiir Saciid ayaana dhiggiisa dalka Turkiga ka dalbaday in si dhaqsi ah loo hirgeliyo mashruuca biyo-xireenka magaalada Jowhar iyo dib u dhiska kaabayaasha beeraha oo ay labada dowladood horay ugu heshiiyeen, iyadoo arrintaasna uu aqbalay wasiirka beeraha ee dalka Turkiga oo ballan qaaday in qorshahaasi si dhaqso ah loo fulin doono. Kulanka labada wasiir ayaa intii uu socday waxaa sidoo kale la isku afgartay in xarumaha cilmi baarista iyo fidinta beeraha dalka Turkiga lagu tababaro shaqaalaha wasaaradda iyo qaybaha kala duwan ee beeraha Soomaaliyeed, iyo in la dhiso guddi farsamo oo labada dowladood ka kala tirsan kana kooban 10 xubnood. Ugu dambeyn, labada wasiir ayaa ka wada qayb qaatay bandhigga beeraha caalamiga ah ee 14aad oo lagu qabtay magaalada Izmir, iyadoo ay ka soo qayb galeen in ka badan 10 wasiir oo ka kala socday dalal kala duwan, wakiilo ka socday ururada caalamiga ah iyo wafuud heer sare ah oo madasha lagu casumay.
54 guradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidamada badda ayaa ka dhacday munaasabadda lagu xusayey magaalada Muqdisho. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hambalyo u diray ciidamada badda iyo difaaca xeebaha dalka. Sida warkan uu ku eegayo wariyaha iyaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarayagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa u hambaliyey ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guradoodii 54aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidankaas oo ku asteysnayd 10kii bishii Febraayo sannadda 1965tii. Waxaan u hambalyeynayaa admiraalada, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableeda, alifleeda ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda sanad guurada 54aad ee ciidanka badda, ayuu hadalkiisa ku sii daray Sarayagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Munaasabadda sanad guurada 54aad waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, admiraalada, saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidamada badda iyo alifleeda qaybahooda kala duwan, waxaana ay ka socotaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lagu dabaaldegayaa 54 sano guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha dalka Soomaaliyeed, taasoo ku asteysnayd 10kii bishii Febraayo sannadii 1965tii.
Rag hubaysan ayaa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ku dilay magaalada Muqdisho. Warkaan mar kale waxaa eegaya wariyahayaga Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki.
Kooxo hubeysan oo watay gaari yar oo nuuca raaxada ah sida la sheegay ayaa maanta xaafadda Barmuudo ee degmada Hodan ku toogtay sargaal ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Marxuumka geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Cali Canshuur. Kooxdii dilka geysatay ayaana goobta isaga baxsatay. Xilliga la dilayay sargaalka ayaa waxa uu ka soo baxay hoygiisa oo aan ka fogeen halka uu dilka ka dhacay. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray xaafadda uu dilka ka dhacay, kuwa uu sameeyey baaritaano kooban oo ay ku baadigoobayeen kooxdii dilka geysatay. Waa dilkii labaad oo 24 saac gudahood ka dhaca degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda dilka loo geystay sargaalka ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kii xalay dhacay intaba. Dhanka saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya dhankooda ma jirto wax war ah oo ay ka soo saareen dilalka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Halkaad warkaasi kala socotaan habeennimadan waa idaacadda Shabeelle. Haatanna akhbaaraadka dibadda. In ka badan 30 ruux ayaa ku geeriyootay dhismo ku dumay dalkaasi Turkiga. Kooxaha badbaadada ee dalka Turkiga ayaa meydad gaadhaya 35 ruux oo hor leh ka soo saaray dhismaha dumay, kaa oo ku dumay dalkaasi Turkiga toddobaadkii lasoo dhaafay. Dhismaha dumay oo ku yaala degmada Kartaal ee dalka Turkiga ayaa weli waxaa ka soconaya baadigoobka loogu jiro in la soo saaro meydadka dad la tuhunsan yahay in ay weli ku hoos jiro burburka gurigaasi. Xafiiska dembi ogaha dalkaasi Turkiga ayaa baaritaano ku haya sababta keentay in uu dumo gurigaasi oo dabaq ahaa, kaas oo ka koobnaa ilaa iyo 8 biyaano. Waxaana wararku ay sheegayaan in uu ahay gurigaasi mid qadiimi ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay in ay weli socdaan howlgallo lagu baadigoobayo sidii loo xaqiijin lahay in dhammaan dadka ku hoos jiray gurigaasi laga soo saaray iyo weliba in kale. Warkii habeenood dhegaystayaal kala socoteen idaacadda Shabeelle Muqdisho Soomaaliya waa naga inta. Cidda warka iyagoo uu seego isagoo maqal, qoraal iyo sawirro intaba iskugu jira waxa ay ka daalacan.
Halkani waa Wadani News.